Taariikhdu waxay xusaysaa raggii Beder. Maanta Beder soo maaha raggii Ilaahay u gargaaray oo ridihiisa helay oo raxmaddiisa helay? Soo u dabaaldegi mayno oo u damaashaadi mayno? 1443 sano kadib baan u dabaaldegaynaa oo aan xusaynaa oo Qur'aanka u akhrinaynaa oo ikhlaaska u akhrinaynaa oo cataaqaadka u akhrinaynaa oo aan u hadiyeynaynaa. Maa sha Allahu kaana, arwaaxdoodu taraqi bay ku jirtaa, kor bay u sii kacaysaa, darajaad cilliyiinay gaaraysaa. Meel kasta ayaa saas looga dabaaldegayaa. Meesha caamadu u dabaaldegahayaan maalinta haweenka, maalinta carruurta, maalinta dhirta, maalinta dhagaxa, waxa ay u dabaaldegahayaan fiiri. Laakiin annaku maalmihii Ilaahay xusay oo uu sharfay oo sharaftu soo hoyatay ayaan saas ugu dabaaldegaynaa. Caamo hadda waxay u dabaaldegaysaa, hadday sii fiiri lahaayeen aad iyo aaday ula foolxumaan lahaayeen. Maalintaasi waa maalintaa Ilaahay Qur'aanka intaa ku xusay, waa maalintii nasrigii Ilaahay soo degay, waa maalintii Islaamku cisoobay. 20-ka bishaani waa fatxu Maka, maalintii Maka la furtay wey. 20-kaani waa maalintii uu yidhi Nebigu: "Laa hijrata bacda alfatxi." Furashada Maka ka bacdi hijra ma jirto, Maka laga hijroodo, loo hijroodo Madiine iyo waayo daaru Islaam bay noqotay. Marka fatxu Maka maalintii uu dhacay weeye, iyadana bishaan Ramadaanka 20-kiisay ahayd. 17-kuna Beder buu ahaa. Guushii Islaamku sida isugu xigxigsanaysa fiiri. Markaasaa Ilaahay Qur'aanka Kariimka kaga sheekeeyey, Nebiguna axaadiidta kaga sheekeeyey. Maalmaha sharafta badan yaan Ilaahay nicmadiisa ku xusaynaa. Waana loo nicmeeyey, iimaankii iyo islaamnimadii baana loo kugu nicmeeyey. Raggii wakhtigaa furtana waxayna soo gaarsiiyeen nicmadaas, ayadana waa uga ducaynaynaa. Waxaa la yidhaahdaa qofkii wanaag kuu sameeya u amaalgud oo u beegtoon, haddaada u beegtoomi karin u ducee. Marka ducadaasaan u woodnaaho waa u ducaynaynaa. Axsanuljaza Ilaahay ha ku amaalmariya baan leennahay.
Munaasabadan qiimaha badan waxaan ku xusaynaa shuhadadii waa wanaagsanaa ee Ilaahay dartii u shahiiday oo diinta Islaamka ilaaliyey. Maalinta tan 17-ka Ramadaan waa maalintii Islaamku cisoobay oo sharaftu ay u soo hoyatay. Waa maalintii in badan Ilaahay ku xusay Qur'aanka Kariimka ah. Maalintii Beder, maalin Ilaahay u gargaaray dadka ahlu iimaanka ah, dadka muslimiinta ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa nasri uu siiyey, Qur'aanka Kariimkaana uu ku xusay weeye. Walaqad nasarakum Allaahu bibadrin. Ilaahay wuu idiin gargaaray maalintii Beder. Yowmu Beder, yowmulfurqaan, yowmaltaqal jamcaan, iyadoo meelo badan Qur'aanka Kariimka looga xusay maalintaas ayay soo aroortay. Maalintaas marka waxaan xusiisanaynaa Ilaahay nicmaduu nuugu nicmeeyey, nasrigii iyo qalabadii Islaamka la siiyey, sharaftii u soo hoyatay Islaamka iyo dulligii iyo ihaanadii ku dhacay gaalada ayaan xusaynaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uga shukrinaynaa. Mar haddii nicmada Ilaahay ku siiyo aad ku shukriso oo Ilaahay aad uga xamdiso, nicmadaas waa ilaashatay, in laguu siyaadiyo ayaadna mudnaanaysaa. La in shakartum la asiidannakum. Haddii aad nicmadayda ku shukrisaan waa idiin siyaadinahayaaha Ilaahay leeyaha subxaanahu wa tacaalaa. Marka shuhadadii diinta Islaamka darteed u istaagtay ee haddana u shahiiday ee dhiiggoodii ay noo soo noo Ilaahay nooga dhigay mid diintii Islaamku ay ku barbaartoy, ku bulaashoyna soo gaarto, inaan Qur'aanka sidaas ugu akhrinno, aan ikhlaaska u akhrinno, aan u hadiyeyno arwaaxdooda, Ilaahay inuu ku dahiro, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa maqaamkooda ka dhigo. Laga soo bilaabo maalinta Beder ilaa maanta laga soo gaaro Dagaalka diinta islaamka dartiisa waxaa u taagnaay rag iyo gabdhaba waa u taagnaayeen. Marka waxaan leenahay Ilaahay Jannatulfirdows al aclaa ha ku amaalmariyo ayaan leenahay. Waa u ducaynaynaa, wax weyn bay noo sameeyeen, wax weyn bay noo qabteen, diinta macaanka badanoo ku cibaadaysanaynayna soo gaarsiiyeen, waa ay difaaceen waana ilaaliyeen. Ilaahay ha ilaaliyo oo Ilaahay ridihiisa ee raxmaddiisa ha ku daboolo ayaan leenahay. Waxaad ogtihiin gobolladan in lagula dagaalamay khawaarijtii. Waxa kula dagaalamay khawaarijta waa Ahlusunna Waljamaaca. Waxay matalahayeen oo ay deliishanayeen diinta islaamka, Qur'aanka kariimka iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii khawaarij dila ama khawaarijku uu dilo, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu u ballan qaaday inuu jannada gelayo. Haddii aad dishaan ama ay idin dilaan, ku bishaaraysta liibaanta jannada, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Geedda jannada waxaa iska lahoo harsanaya duulka kuwaa dila ama ay dilaan. Marka haddii aad ku dhimato dagaalkoodii iyo haddii aad ayaka dishaba, jannaad gasha labadii jeerba. Waxaan leenahaa marka Ilaahay jannada hana makaniyo, nicmadiisa hana makaniyo. Waa bishaaro cadiimo ah. Bishaaradaa kuwii inta bishaaraysta naftooda iyo maalkooda ku bixiya ilaalinta diinta islaamka, cadowga diinka laga ilaalinayo, taas ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka baryaynaa inuu nagu dhareeyo. Intaa kadib, maalintaa qiimaha badan oo aan isugu nimid waa in ay daa'imto oo cadow kastaahi uusan naga baajin. Waa in shuhadadii sida loo xuso, waa in dardaaranka sidaa aan isugu dardaarmaynaa uu noo daa'imo, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba. Waxaad og tihiin in halkan meeshii uu ka bilowda dagaalka khawaarijtu in laga nooleeyey xuskii shuhadada laga soo bilaabo Beder ilaa haddeer. Sidii buu uga noolaanayaa. Inta aan nool nahay dhammaanteen waa inaan ku noolaannaa xayaata dayiba mustaqira, waa inaan ku noolaannaa nolol xor ahoo wanaagsan oo diib ah oo aan diinkeenna xor u nahay. Waa inaan ku noolaannaa, isuna bahaysannaa, kuna midownaa meel kastoon joogno. Ahlu Sunna Waljamaaca, ahlu duruqi suufiya, aynamaa kaanuu, meel kastay joogaanba waa hal far. Halkan waxaa lagu ogaaday inay hal far yihiin. Halkan markii dagaalka khawaarijtu ka dhacay Soomaaliya, shanta Soomaaliya waa ka wada qayb gasha, waa ka wada qayb galeen. Ma qabiil iskama xorayn, dawlana lamaba dagaashaba. Hadde waa ay mudaahaneeyaan maahane, ma ay la dagaalamaan. Waxa ay ka difaacanayaana kursi xun ah. Marka adduunyay isku haystaan maahane, diin iskuma haystaan. Dadka diinka difaacaahee Ilaahay dartii u danqanahayaa waa culimaa'udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Ayakaa waxay ku yihiin anti khawaarijta ka soo hor jeedda oo tirtirayaan. Sidaas ayaana nebigu ugu dardaarma calayhi salaatu wasalaam: fa aynamaa laqiitumuuhum faqtuluuhum. War meel kastood kula kulantaan ku dila, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.